Warshaddaasoo in badan dadka Somaliland wixii ay u qaban lahayd iyo wax soo saarkii iyo dadkii shaqayn lahaa cadilan, una cadilan afar qof oo calooshoodu shaqaysayaala.
Dekadii airportka laga shaqaynayee, maxaa laga shaqaynaya? Ma sibir dowladda laga keenay, madaxweyne? Lagaga shaqayn maayo, waxaa lagaga shaqaynayaa sibidhka yaalla, sibidhkeenna.
Sidaynu ognahay, buuraha ceegaaga sibidhka ee magaalada Berbera waxaa dabayaaqadii toddobaatanaadkii qarnigii hore bilaabay in warshad loo sameeyo shirkad ka socotay Kuuriyada Waqooyi, laakiin 8 sanno oo hakad gashay kadib waxaa warshadii ugu horreysay sibidhka ku guulaysatay shirkad ka socotay dalka Faransiiska, waxaanay waxsoosaarkeedii u horreeyey bilowday 17-kii Maarj sanadkii 1987-kii, waxaanay maalintii soo saari jirtay 12 kiish oo sibidh ah, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii xilligaa warshadda ka shaqaynayey oo xilligan ku sugan magaalada Berbera. Sidoo kalena mas-uuliyiintaasi waxa ay noo sheegeen in warshadaasi shaqaysay hal sanno oo buuro ah, intaasi kadibna albaabada loo laabay. Haddaba intii Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda oo ku suman 28 sanno, warshadaasi ma shaqaynin, badina mashiinadeedii waa la bilaqaystay. Waxaase isku dayey inay warshad cusub dhisaan ganacsato isku tagtay, laakiin iyaguna way tahli waayeen maadaama aanay helin maalgashi caalami ah oo ka taageera. Dabcan haddaba waxgaradka sida cuqaasha, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Berbera ayaa si weyn ugu guuxay una taageeray maalgashiga ka soo yeedhay shirkad dalka Cumaan ah iyo ganacsadaha weyn ee Maxamed Siciid Geedi, waxaanay soo dhaweeyeen.
Waxaan maanta ka hadlayaa aniga oo Caaqil Ciise Maxamed Cabdiya maalgashiga Berbera, gaar ahaan ta warshadda sibidhka ee Cumaanigu iyo inaa Siciid maalgelinayaan. Waxaanu leenahay, madaxweyne, in badan ayuu dadku lahaa Berberi way diidan tahay maalgashiga. Haddii ay reer Berbera aanu nahay, diyaar baanu u nahay in la maalgeliyo oo sibidhkaa la furo oo dhaqaaqdo warshaddu.
Warshadda sibidhka Berbera, Berbera Cement, warshaddaasoo in badan dadka Somaliland wixii ay u qaban lahayd iyo wax soo saarkii iyo dadkii shaqayn lahaa cadilan, una cadilan afar qof oo calooshoodu shaqaysayaala, oo la odhanayo in hebel baa diiday iyo hebel baa diiday iyo hebel baa diiday, afar gobolka ka soo jeeda. Waxaannu leenahay, waxaannu soo dhowaynaynaa ganacsadaha Inaaw Siciid iyo ganacsadaha kale ee uu cilaaqaadka la leeyahay ee Cumaaniga ah, oo sida wararka aanu nagu maqala aanu hayno warshaddii sibidhka ee Berbera kicinaya, oo ay ka shaqayn doonaan at least 500 oo inan ama 1000 inan oo Somalilandera oo reer Saaxil ah, oo dadkii aynu wada maanta ognay tahriibka dhacaya iyo dhibaatada taagan. Markay sidaa tahay, waxaanu leenahay message-kan madaxweynaha u diray waxay: mudane madaxweyne, waxa ololaheenii ka mid ahaa horaa loo soconayaa. Waxaan leeyahay warshadda sibidhka ha la kiciyo, ciddii madaxweyne ka hor timaadana gacan wax kaga qabo. Dowladdu jeelal bay leedahay, jeelasha ha ku gurto.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta dalka gacantaaduu ku jiraa, hadday tahay maalgashi iyo hadday tahay aqoonsi raadin iyo hadday tahay amar, mid kasta aadaan isu kaa daba taaganaa, shacabkuna garab kula taagan yihi. Warshadda sibidhka waxaa haysta niman rajuuma oo 120 sano haysta oo Ilaahay ku maray. Lacag kama gelina Soomaaliya, Soomaaliya kamay lahay Somaliland. Wax kastaana jaanis kastaana mar buu soo baxaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay jaaniskaa qaado. Maalgashi baynu in badan ku hadlaynay, maalgashi, maalgashi. Waxaa la yidhi dekad baa la samaynayaa, sibir bay u baahan tahay. Madaar baa la samaynayaa, sibir bay u baahan tahay. Waddaa la samaynayaa, sibir bay u baahan tahay. Si looga faa'iidaysto warshadaasi, ayadana ay faa'iido labaadoo gobolka Saaxil u soo kordhay u noqoto, madaxweynaha waxaan leeyahay go'aanka degdeg, amar degdega qaado. Maalgashigaa waa inaad bixiso Cumaan, cidna aanad kala tashan.
In badan bay warshadaasu u baahnayd kicin oo dadka faa'iidadii Somaliland ay la fadhiday. Waxaanu leenahay sidaa daraaddeed maanta waa la kicinaya warshadda. Waxaa la kicinayana Siciid iyo kambaniga Cumaaliga ah ayaa kicinaya. Marka waxaana weeye in badan bay dad aan waxba qabanayn in badan ayay lahay waanu kicinaynaa warshadda.
Oo ay dadka lugoynayeen. Marka waxau leenahay cidda wax qabanaysa yaan la ishortaagin horumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waxaan saxaafadda ugu yeedhay subaxan saaka ah inaan ka hadlo arrimo wiigama laysla dhex mareeyey.
Madaxweyne, in badan ayay fadhiid ahayd warshadda shamiitada ee Berbera, fadhiidkaana ay ugu wacnaayeen dad ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo madaxweyne, waxaannu ku leennahay go'aan ka qaado. Waannu soo dhowaynaynaa Cumaan iyo shirkadda kumbaniga ay wadato Inaw Siciid ee wax ka qabanaya warshadda shamiito. Si deg degana in looga qabto ayaannu diyaar u nahay haddii aanu nahay dadkii asaliga ahaa ee Berbera.
Wax iska fadhi aan innaga waxba inoo anfici maysa, wax inoo shaqeeya inoo fiican. Dhagax nin kale intii laynaga iibin lahaa, aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayna in dhagaxeena laga iibiyo. Lacagta milaayiinka laynagaga shubayo dhagaxa Cumaan in keenna aynu ku isticmaallo oo waddankeenna lagu dhiso ayaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayna. Ilaa 2000 oo dhallinyaraa baa u shaqo tegaya. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa xukuumadda, waxaan u sheegaynaa iyo dadweynahaba in arrinkaa la soo dhaweeyo.
Waxaan aaminsannahay sibirka yaalla Berbera, matalan iminka Cumaan oo kale ama Imaaraadka kale, waxaa galaa sibirkooda 12 warshadood oo nooca elektroniga gala. Haddana marka loo eego sibirka keedkii Berbera yaalla, wuxuu ka badan yahay ka Imaaraadka ee 12-ka warshadood galaan. Waxaa la dhahdaa 5% maaha ka Berbera yaalla. In markaa dee hantidii ummadda halkaa taala mar walba si cunfi amba dee wax kale ku jiraan looga hor yimaado ciddii soo dhoweynaysa, si aanu shaqada dadku looga helo, oo dadkuna 190% waa bilaa camal weeyaan. Waan soo dhoweynaynaa. Ninkii hadlaya ha iska hadlo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.